Degmada Nasiye oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa si weyn looga xusay islamarkaana looga weyneeyey maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana dadweynaha ku dhaqan degmada Nasiye kala qayb galay munaasabadaasi gudoomiyaha degmada Nasiye Daahir Xaaji Xasan Gelle iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ay ku saabsanaayeen qiimaha maalintani iyo sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ee Somaliland u soo martay halgankan iyo xorriyadan.
Waxaan hambalyada maanta xuskan 32 guuradii la soo noqoshada dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu maanta xusaynaa. Waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay nagu soo gaadho dalkeenoo la aqoonsaday, insha Allahu tacaala. Somaliland oo la aqoonsaday oo dal caalamka la fadhida ayaynu Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa xuskiisa Ilahay nagu gaarsiiyo oo Ilahay ka baryaynaa. Nasiye waxa uu sumad weyn kaga yaallaa halgankii SNM ay soo gashay ee maanta lagu helay tan dhashay. Iskuulkii ugu horreeyey ee tababar ee laga furo dalka gudihiisa ee SNM lahayd waxaa laga furay Nasiye ayaa laga furay. Talisyadii ugu horreeyena waxaa laga furay Nasiye ee ciidamada isugu yimaadaan. Waxaana ahayd halka ugu weyn ee qaybtu taallay ee lagaga duulayey, lagu xoreynayay dalka ayay ahayd aagga Madiina oo ugu ballaarnaa aagga dalka laga xoreynayay. Sidaasay taariikh weyn ay u leedahay. Maantana halkii un bay taagan tahay. Waxaan la qaatay oo aan la qaatay oo aan jeclay in la fuliyo fariinta ciidanka amnigu ayna saareen ee ahayd inaan magaalada qori la soo geli karin iyo eryadeeda, ama qofku soo guurto ha noqdo ama dadka magaalada jooga ha noqdo, inaan qori lagu arkin. Haddii qoriga lagu arkana, ciidanka amnigu inay tallaabo ka qaadayaan.
Waxaynu halkan isugu nimi oo aynu weynaynaynaa, xusaynaa 18-kii Mey, maalintii aynu heeryada gumaysiga iska qaadnay, gumaysigii cagta hoosteeda ayna geliyey, maalintaynu iska qaadnay ee 18-kii Mey 1991-kii.
Ee dhisma ah, ee harumarina, ee biyo ah, ee waa ogtihiin. Wixii jaamacada ka farna waa ogtihiin, wixii ciyaal dhiganaya waa ogtihiin. Maanta miskama dhigto, xabad baa ka qiiqaysa.
Waxaan dhammaan sanad guurada wanaagsan ee waxaan la wadaagayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee uu ka mid yahay degmada Nasiya ka mid tahay. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
18-ka Mayn ee aynu xornimadii 60-kii naga luntay aynu la soo noqonnay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxa aynu leenahay, ninkii garanaya waa garanayaa, ninkii aan jirin ee maanta halkan dadka jooga badankoodu waxaan jirin bay u badan yihiin, laakiin taariikhdooda in laga dhergiyo dhibtii lagu helay iyo sidii jihaadkii lagu soo galay, dadkaa maanta ayaa la baadi doonaya, la doonayay. Ilaahay hayna garasiiyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay inaga kala qabajiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay beerkooda barcad isu mariyo.
Xornimadeennii aynu la soo noqonnay ee aynu ka waantoognay ama ka maakaraysanay gumaysigii waa maalin xus mudan, waa maalin ammaan mudan, waa maalin wanaagsan. Waanan ku rajaweynaa maalintaasu inay tahay maalin wanaagsan, waana nagu soo dabaaldegnay haddana dadweynaha reer Nasiye.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.